Soo fadhiisiye xilka loo dhiibo ama karkaarkaa lagu weydaariyaa waa lagu imtixaamaa ama si qurux badan iyo sharaf kaga baxuu noqonaya. Miyaan geedi baabuu carradu geliba waaye? Waxa Somaliland mar walba turuturaynaya oo dib u dhigaya oo geedi socodkeeda dib u dhigaya siyaasadeed oo ictiraafkeeda dib u dhigaya oo horumarkeeda iyo dhaqaalaheeda dib u dhigaya oo ummadda wadajirkeeda dib u dhigaya iyo midnimadeeda. Nin wax alle wuxuu doonaya aanad garanayn oo shalay yimid oo xataa abtirsiinta dalkani meeshuu ka yimid aanay u qoraynba. Wax waliba abtirsiin buu leeyahay. Kuwa saaka ka talinaya dhex orordaya Somaliland uma abtiri karayaan xaggay ka timi iyo xaaladda ay ku sugnayd iyo maanta halka wuu iska soo faraxashay oo bilaabay dabadeedna xafiis. War waxani waa la xisaabtami, waa la ysaga dambayni, waa laydinku ilaalinayaa. Ummadda u tudha, dalka u tudha, Somaliland u tudha. Waxaad joogaysaana waa maalmo, waxaad joogaysaana waa maalmo. Shalay mid baa ka tegey, daraad mid baa ka tegey, kana adna baraad ka tegaysaa. Dalka iyo ummadda ha loo tudho. Dadku waxay daawanayaan maamulka iyo siyaasadda iyo danahooda iyo horumarkooda sida loo waday daawanayaan. Waa kubad la daawanayo, la ciyaarayo. Garoonka cidda dabadda ka joogtaana ayaa wax arkaysa. War waxaad waddaan waa la arkayaae oo wax la qarin karayo idinkuna qarin kartaan maaha, qarsoomayana ma aha. Dalka gaar baa laga hayaa. Wuxuu yidhi Cabdi Iidaan, allow yaa ku dooxo haddana aan ku dilinoo waxaad damacsantee kale dabadda ula soo baxa. Dalbajuuqadaaduna wax la dada ka xeel dheer. Waa lays og yahay, waa lays garanayaa. Ka iminka haya, ka foodda ku hayaha ee magaranaysaa dhufayska ku soo jira, waa la og yahay, waynu is ognahay. Waxaan ku soo noqonayaa wax yar. Saraakiil baa la laayay shalay qaranka, ciidanka qaranka ka tirsan oo waajibaadkoodii gudanaya. Maqaadiirtu way imanaysaa. Maxaa wax loo laayay lama odhanayo, maqaadiirtu way imanaysaa. Laakiin siday ku timid? Ma shirqool bay ku timid? Ma arrin alloo iska dhacaybaa? Siday ku timid? Shirqool bay ahayd. Saraakiishii ciidanka xukumaysay oo ninkii xidhnaaye dhisibilaynka u xidhnaa, ma dil buu xidhnaa ninku, dhisibilayn buu xidhnaaye, inta laga soo furay xadhiggii qori buuxa loo soo dhiibay oo iyagoo salaadda ku jira magaranaysaa lagu furay ee salaadda ka soo baxay oo dabeedna la fakiyey oo la qalqaaliyey fakadkiisa oo Khaatumo la jooga caawa. Shirqool weeyaan. Waxaa sidaynaa iyana la yaab leh ciidan beeleedka Kalshaale markii dagaalka iyo hawshu ka socotay lagu daray ciidanka ee aan tababarayn. Sababta saraakiisha ciidanka ka mas-uulihi ay ciidan beeleed aan tababarayn ciidanka ugu dhexayaan, taasina waa arrin kaleoo la yaab la weeye. Sarkaal sidan ma ahaan jirin ciidan ka mas-uuli, janan ciidan ka mas-uulihi sidan ma ahaan jirin. Sidee buu ciidan aan tababarayn ciidanka ugu dhex jiraa? Ninka qoriga loo dhiibayo xilkiisa ayaa lagu tababaraa inuu hanan karayo in kale. Furfurkiisaa lagu tababaraa, dhisibilayn baa lagu tababaraa. Ma nin geeljiroo qori loo dhiibay baa ciidan militariga la dhex dhigaa oo haddii la caayo xabadda ridaya? Waa arrin la yaabla. Anuu hadda ka hor mabaan ogeynba, arrintanaa ku war helay. Dee mas-uuliyiinta iyo madaxweynaha iyo wasiirada iyo janannada waxaa eeganaya maxay kaley mas-uul ka noqonayaan? Sidee baa ciidan beeleed militari loogu dhex daraa aan tababarayn? Ha la kala saaro. Militari waa militari, waajibaad gaaruu leeyahay. Dalka wixii dabaddiisa kaga soo duuliyay cadowga dabadduu ilaalinaya.
Beelaha dalka gudihiisa isku haysta iyo milatariga ha la kala saaro.